Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo daawadayaal aanu ku wareysano, sida barnaamijka kula socotaan, sugaanyahanka kala duwan ee Somaliland ayaa toddobaadkan waxaa inoogu martay ah Siciid Ismaaciil Axmed Qabile oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan bahda hal abuurka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid, maaha markii koowaad ee barnaamijka Fanka iyo Sugaanta aad daawadayaal isku barataan amase aa ku kulantaan. Waxaa jirtay barnaamijyo ka horeeyey barnaamijkan oo aan idinku soo gudbinay sugaan uu hal abuuray oo Siciid uu leeyahay, oo maanso iyo weliba heeso intaba isugu jirta. Toddobaadkan waxaan jecelahay bal hadda in sugaan kale oo hal abuurku hal abuuray in aynu halkaa ka sii qaadno oo barnaamijkan aan kusoo gudbino, iyadoo aynu ku eegi doono qeybo badan oo nolosha ah. Ugu horeyn waxaan jecelahay, Siciidow, waxbarashadu waxa ay ugu jirtaa qaran, ummad ama dad ama bulsho kaalin muhiim ah. Waxaana waxbarashada marka laga hadlayo aada mudan macalinka oo ah mid mudnaan iyo karaamo weynba ku leh bahda waxbarashada, oo isagu ah halkii maxaan ku dhahdaayey dee cilmiga laga baranayay. Waxaa jira sugaan ama satix aad macalinka ku sheegayso ood ku ammaanayso. Tixda bal hadda ka war.
Sax maarigo, macallin sidaan ogsoonnahay macallinku waa lafdhabarta tacliinta. Haddii Ilaahay xugmayo qofka biniaadankana waxa weeye ka barbaariya, oo haddaan macallin jiri lahayn dee qofna muu wax aqoonyaha noqdeen.
Sax.
Oo sidaan ogsoonahay nin kastoo adduunka wax noqda macallin baa ka dambeeya. Macallinku markaa waa muraayadda laysku daawada ee kaa tira jahliga. Marka in aad dadka loogu wacdigeliyo inuu leeyahay ixtiraam iyo karaamo ayay waajib noqonaysa, ma garanaysa.
Macallinku.
Marka waxaan ka sameeyey gabay aan ku meeqaamkiisa aan ku eegayo. Macallin marka la yidhaahdo waargo macallinku wuu tiro badanaya, oo qofka biniaadanka markuu dhashaba waxa kow ka ah macallimiintiisa hooyadii iyo aabihii, oo ilmaa yar markuu yariyey labada kelmadood uga hor dhawaaqa wax ka mida maama iyo aabba moogta. Kadibna af soomaaligiiba ayuu guriga ku baranaya, hooyadu de waa madrasada laga soo aflaxo. Kadibna waxaa ku xiga macallimiintaadii iskuuladii iyo malcaamadaha. Markaa qofka biniaadanka macallimiintaasa ayaa noloshiisa dee kaalin ku leh.
Sax.
Marka la joogo xagga aqoonta, macallinku waxa weeye lambar one. Marka dunida saddexaad waxaa lagu dacaayadeeyaa macallinku waa shamac baxayo, sida loo shidanayo iyuunbuu dhammaada, leanno daryeelkii la siin lahaabaa gabaabsiya.
Aad iyo Aad iyo
Marka in la wacyigeliyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaa daruuri noqonaysa, ma garanaysa.
Aad iyo
Marka waxaan ka tiriyey gabay yaroo la yidhaahdo haddii Ilaahay xugmayo haddaan macallin maamuus helay ayaa magaciisa la yidhaahdo.
Waayahay.
Marka wuxuu ku bilaabmaya sida tan.
Haddaan macalin maamuus helin.
Haa.
Waay.
Meyluhu rasuulku sharfiye nebiye mooyaane, hadduu ruux mudnaan yeelan laha amaba maamuusba, ifka macallimiinta u mudan moodhal noqon laaye. Maskaxdoodu waa maayadaha midho aqooneed leh, cilmi maaxday baa moodhalo laga magaabshaayey, malaayiin koraa maalayo mudsadoo jaqe eh, masbax nuuro weeyaan mugdiga lagaga maarmaaye, waana maamulin waalide, waa mas-uul qarane. Haddaan macallin maamuus helin waa mushkilad weyne, waa inayn milgeyno xusnaa lala maqaamaaye. Mid kastoo mas-uuliyo madaxda ayn leenahay, minhadoolayaashii mulkida moolalada haysta, muftiyada aqoon sheegtay ee madaxa taagaya, guud ahaan intii meelmare magaca roon yeeshay, iyagaa majuuro misana muujiyo jiray, oo maqaamka ay joojiyeen waa marag weyne, waa muraayadayn leenahay laguna muuqdaaye, waana muunadii aadmigiyo miidda loo bogay. Mabda'yada ayay kuu dhisaan maaro nololeeda, macnaa beelka bay kaa jiraan meerto nololeeda, mahuraanka weeyaan nafluhu moogayee jire. Haddaan macallin maamuus helayn waa mushkilad weyne, waa inay maqaamnaa xusnaa lala maqaam, waa inay maqaamnaa xusnaa lala milgeeyaa. Intaa yar buu ahaa.
Waa hagaag. Oo macalinka iyo ku saabsanayd qiimihiisa iyo mudnaantiisa. Ma jirtaa wax tixoo kale dhanka waxbarashada ka tiri?
Dhanka waxbarashada?
Haa.
Haa, hees yar baa jirta oo aan inoo hayo maan.
Oo waxbarashada ah.
Oo waxbarashada ah.
Waa hagaag.
Oo la yidhaahdo Ogaada Tacliin.
Ogaada Tacliin.
Haa.
Heestaas may soo bixi ma filayaa?
Haa, may soo bixi.
Waayahay.
Marka insha Allahu tacaala way inoo soo bixi.
Insha Allah.
Haa, marka waxay ku bilaabmaysaa iyaduna.
Ummad yahay waxaad aflaxdaa markaad arrin iyo aqoon leede, adoo mida aad iskaashanaysa. Uga mugdiga awaare madow, ogow jahliga awaare madow, isaga jahliga awaare madow, awaare madow, uga mugdiyo masiibo ahoo intuu haystaa la eedaadee. Ogaada tacliin sidaad u dhantihiin dadii asalkaba awoodda bulshihii taalka daleed aqoon weeyo, intii barataa adduunka bishee. Waxaa aradoo ilduufayo duul ka oodan aqoon ka indha xidhanoo intaa tabcan baa xumo badatee. Ogaada tacliin sidaad u dhantihiin.
Ogaada tacliin sidaa u dhantihiin.
Sidaad u dhantihiin.
Wagaag, in waxaad Siciido u sheegtay in dhanka wadaniga oo kale in sugaan dooraad ka samaysay. Waxaa jirta horta hees aynu kusoo qaadanay in munaasabadihii in 18-ka May ee Somaliland iyo Juntii. In bal hadda heestaasi in iyadoo haynoo dambaysa ee hees kaloo wadaniya oo aad samaysay oo aad mar dhowtaad akhriyeysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa la yidhahdaa magaceeda Baraarug Waxqaba.
Baraarug Waxqabad. Marka wax ka hadlaysa xagga tacabka.
Xagga tacabka iyo wax soo saar.
Ha, wax soo saarka. Marka dhanka beeraha miya?
Dhanka beeraha, warshadaha in la sameeyo.
Mise warshadaha iyo
Haddii Ilaahay xugmayo, waxa ugu weyneyn haysano dhaqaalihiina marka la eegayo waxa weeye beeraha iyo haddii Ilaahay xugma xoolaha nool Iyo badda.
iyo badda.
Marka xoolihii noolaa in haddii Ilaahay xugmayo la xanaaneeyo, dee saylad caalamiyana inuu helo oo aynu dhaqaalo ka helo ayaa ku jirtay, ma garanaysa? Sidoo kale waxaa ku jirta haddii Ilaahay xugmayo warshadeyn la sameeyo. Haddii Ilaahay xugmayo waxaa ku jirta in aqoontii oo kale in la barto, iyadana way ku jirtaa. Marka magaceeda waxaa la yidhaahdaa Baraarug Waxqabad.
Baraarug Waxqabad.
Waa inay soo baraarugno, waxqabad aynu ku baraarugno dhan walba ah. Marka waxay ku bilaabmaysaa: baraarug waxqabad la boorinayo, dhulkan beeraha la baahi tire, macdanta berigiyo khayraadka badoo lasoo bixiyaa barwaaqo dhale, bulshay tacabayn badhaadhe helle, barkadda xoolaad xanaano bogto, biyo caynaheelaa dhaqaalo baxee, barbila beershadeed la beegsanayo ku baaha dalkaa ku baritaare, bulshay tacabayn badhaadhe helle, aqoon la bartaa wax badan fuliso, barkeed noloshaa badbaado dhashee, qabyaalad burtoo la baabi'iyiyo, midnimo buuxdaa balaayo ceshee, bulshay tacabayn badhaadhe helle. Marka intaas iyaduna.
Bulshay tacab Badhaadhe helle.
Ayn badhaadhe helle.
In qeybaha sugaanta waxaa ka mid ah in jacburka oo inta badan
Hees yaroo kale waxay jirta maari iyaduna ka hadlaysa danta caam.
Danta caam.
Oo tidhahda danta caam, danta caam aan u bixiyey.
Waaye, bal haddii noogu xeji, inkastoo aan islahaa bal hadda jacbur mar dhawitaan ka maqlayna waxaa ka soo qaadataan. Isna waynu Ku xejin doonaa.
Waan ku xigsiinaya.
Way.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: bulshadii qallibantay qaadan naf moodaa hana qaadi mayso, ummaddii qaldhabaysa isqabyaaladaysaa qurux yeelan mayse, way garasho qaadhaa qaayista awooddo qayrkeed ma gaadho waaba qaaya beeshaa. Danta caam qumaatiga qabanqaabo loo galo waa in laysla qaataa, horumar loo qalqaashaa, qorshe buurankeenna wax kastoo qusuusiya qofku gaar u leeyahay hadday qiimo yeeshaan marra qoonto laga helo dadka quud ma gaadho ku qaraarin mayse, waxaa kuu qaneecaa nolol kuu qaniimaa qaran aan dhisayno quwataa ma yeeshee. Intaas iyaduna haydo.
Qaran aan dhisayno Ayaa wax ku noqda.
quwataa ma yeeshe. Ayaa wax ku noqdo. Dee qofka muwaadhiga wuxuu gaar u leeyahay isagunba wax u kordhisaa, laakiin qarankaagu markuu xoogan yahay waxa guud loo leeyahay ayaa qof walba baahi tiraysa oo la wada leeyahay.
Waxa guud loo La wada leeyahay.
Markaa danta caam baa in danta caam ka muhiimsan.
gaarka ah Ka muhiimsan. Waa hagaag. In jacburku isaguna waxa uu galaa qaybaha wacyigelinta, baraarujinta, in iyada oo qosolna uu ku laran yahay. In jacburku inta badan xagga qaafiyadda oo kale lama meeldayo, laakiin miisaanka kama maarmo.
Waxaan uga jeedaa waarwaa ruwa jacburku waa sidaase oo maanse yaroo aan aada u weyneyno dhismahaanteedana aanan ku nuuxnuuxsano qaafiyadii weyn leeda saasaan jacbur ugu bixiyey, laakiin waxa weeye waa maanse caadiya iguna dheera.
Aad iyo
Oo maansooyinka waa inay dheeraadaan haddii la xugmayo dee laguna nuuxnuuxsado.
Inkastoo dulucda ay ka muhiimsantahay iyo waxa lagaga hadlayo.
Iyo waxa lagaga hadlaya.
Murti ahaan.
Markaasaan sidaasaan jacbur ugu bixiyey, laakiin maaha jacburkii caadiga ah. Qaafiyadiina way leedahay. Marka beryahan waxayna halakaysay abaaro soo noqnoqonaya.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaa keliyan kaga baxaynaana waa inay Ilaahay barino oo abaara inaga kor qaado. Roobku markuu yimaadana waxayn ka qabsano dee haddii biyihii cirka ka soo dhacay dooxa inagu dhaafaan, dee madhowna abaarayn ka cabanno isma qabanayso. Waxa wanaagsan oo kale dee biyaha dooxoo kale in dhaamin waaweyn loo sameeyo, riyogoo kale inay ku dadaalo soo saaristooda. Abaaruhu waa masiibo qaran.
Marka masiibada qaranka sidii looga hortegi lahaa iyo cilmigeedii iyo dee ina isku hawleen, ma garanaysa?
Aad iyo
Marka maadaama imika aynaan arrimaha ka howlgelin, ayna jiraan abaaro, bal Ilaahay baan baryaynaa inuu insha Allahu tacaala inaga
aqbalo. Noo shubo raxmaadka.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: Boqorow Allahayow, adigaa buruud lehe, burhaantaada aragno, badihiyo dhulkaa weyn, buuraha la guud dhigay, cirka baaxad weyn iyo cadceed soo baxaysiiyo dayax nuurka buuxsamay ka abuuray baa tahay, cilmigaagu badanaa qof bartaama koobo, basharaad abuurtiyo inta bogga ku socotiyo in baabaca ku socotiyo beellayda duushiyo bogmadow qudhaanjiyo inta baaxad weynoo berri aad ku uuntiyo inta badaha waaweyn bartankooda joogtaba, bartankooda joogtay buux dhaafinaysaba, boqorkoodii baa taho, adaa baawar weyn oo adig awooddaadu bilantee, awooddaadu bilantoo aan baahanaynin, basanbaas abaar iyo bixisiyo colaad iyo baylaha noo timaadiyo bale naga xijaabo, naga bixi abaaraha. Dunyadu bes weeyo, waa baad la-aantaas, waa biyo la-aantaas dadka loo baqaayo, badhna siiba leedee. Baxsanow Allahayo, bashbash iyo barwaaqiyo roob soo butaaciyo barkhad iyo guyaad baan Rabbow kaa baryaynaa.
Aamiin.
Marka intaas ahayd.
Hagaag. In Eebaha inoo shuba raxmaadka oo in hanaga aqbalo ducada, in iyada oo gaar ahaan bulshada dhanka miyiga in jirta ay abaartu aad u saameysay, oo aynu Ilaahay u baryno dhammaantiinba inuu raxmaadka inoo shubo oo inaga soo furto abaaraha. In Siciidow, barnaamijkii aynu waqti hore sii daynay waxaa naga qabiya ahaa sugaan aad dhanka haweenka iyo hablaha iyo aad ku ammaanaysay, maraato jacaylna way jirtay. Bal hadda kuwii baan dib u xasuustay, in haweenka iyo hablaha bay malaa guud ahaan hadlisay mise hablaha gaar u ahayd?
Hablahay gaar u haydo. Inantu haddii weynaato reerkooda waa ka inanuna, soo ma ogid?
Aad iyo aad, mar walba.
Mar walba. Markaa guud ahaan hablaha haddii la yidhaahdo ilaa kuwii waaweynaba soo gelaya, soo ma ogid?
Waa inan, waa inan.
Haa.
Haye.
Markaa guud ahaan hablahay la hadlaysaa. Marka habluhuna sidaan ogsoonahay waxaa lagu tiriyaa hantida loo wada aayey, oo tusaale ahaan oo kale shanta degmo deegaameed ee dowladaha Soomaalidu ay ka jirto ayay habluhu waa generaalo ayaa loo wada aaya. Oo tusaale ahaan oo kale Muqdisho iyadoo ku dhalatay ayaa Jabuuti gurigeeda laga dhisaya, dabadeedna halkaasay ku aqalgelaysay, ku tarmaysaa. Marka waxa weeye waxa sida hidasidaha dhabta ah oo qofka ilmaha yaree dhashaa wuxuu hidaystaa aabihii hooyadiiba. Marka waxa weeye habluhu hidasidaha kuwa meel ka qaadee meel kala geeya.
Aad iyo
Oo tusaale ahaan oo kale iyadoo Muqdisho u dhalatay Jabuuti loo guursanay, iyadoo Hargeysa u dhalatay ayaa Kililka Shanaad gurigeedii laga dhisaya, iyadoo NFD u dhalatay ayaa Hargeysa hoygeedu noqonaya. Dabadeedna waxay soo waaridaysay keenaysaa bartii uu dhismaha gurigeedu uu ka bilaabmay ayay keenaysaa astaamihii reerkoodu lahaa. Oo Soomaalidii hore waxay odhan jirtay abtikaamo tago haddii in meel ku leeyahay. Marka hadday
Haweenkii geelna waa la hidda raaca.
Haweenkii geela waa la hidda raaca. Marka hadduu reerkoodu lahaa deeqsinimo, gobonnimo, codkarnimo, fulaynimo, haddii loo xugmayo geesinimo, hadduu reerkoodu lahaa wax kastuu lahaa, dee iyadaa soo waaridaysa oo meeshii kale tagta geynaysa. Marka waa hantida loo wada ayo hidisidaha dhabka.
Aad iyo
Sidoo kale waxa weeye haddii loo xugmayo hablaha Soomaaliyeed reekhooyin qalbi raqiiqalo qurux badan oo hees waxaa jiri jirtay Xasan Aadan uu lahaayo, misuu ku leeyahay laafiyaheeda lurtay horseede, laafiyahooda waa waxa keliya iyaga la gaaraho laafiyaha.
Kaariya.
Haa, laafiyaha iyagunbaa la gaaro, wax la wadaagaa ma jirto xagga quruxda, ma garanaysa?
Way, xagga socodka.
Xagga socodka. Marka dee waana hantida loo wada aayayo. Marka in la wacyigeliyo ayaa muhiim noqonaysa, ma garanaysa? Beryahan dambena waxay nagu batay afkaaro shisheeye oo laga daawanayo tiifiyada iyo haddii Ilaahay xugmayo iyo dad intay qurbaha dee kusoo expire garoobeen, dabeedna fikrado shisheeye qofku markuu qurbaha tagaa.
Ta adiga xagga qurbahan ahaaye, in dumarkaa qurbuhu Ma sida raggu ma iskaga socda horta sama?
Sax. Waxaa jira maarigo rag iyo dumarba qurbaha qaarna waa dad wanaagsanoo inta wanaagsanoo qurbaha laga bartay soo baranayeen, faa'iidii kuu keenayaan dalkii, qaarna inta xunoo dabadeedna markaasi bulshadii kaa sadhaynaya. Marka dumarka dee waxaa ku socda howlaha fikradaha shisheeye.
Aad iyo
Qofkuna wuxuunbuu jiro identity leeyahay iyo caddayn inuu qof jiro yahay markuu dhaqankiisa ku adag yahay, oo dhaqankoo laga tagaa waa diinta. Qofku hadduu bilaa dhaqan yahay diin ma laha, waa xadhig lama sitaan.
Aad iyo
Laakiin hadduu dhaqan leeyahay wuxuunbaa qabanaya. Qof wax xidhaana dee diin buu leeyahay, kamaa foga.
Aad iyo
Marka Dee dhaqankii iyo howlahaas ay wacyigelinaysaa iyo maansadu. Marka waxay ku bilaabmaysaa, haddii Ilaahay xugmayo, sidan bay ku bilaabmaysaa.
Waayahay.
Hablayahow sidii ubax aragoodu wacan yahay, aad moodid muuqana manbaxo ilwaad badan, dad yahow asiiliya amranay wanaagga leh ee sidii bil dhalatayna u bishaaro fiicani, asad qaaliya wacan Soomaali idilkeed loo aayay baa tihiin, ammaan waad u qalantaane. Insahoga tusaalaha iga hooya waana yar aan idiin bilaabe. Iimaanku waa qani, asturnaantu waa sharaf, edabtuuna waa diin. Arkay qaawanaantuna inay foolxumaa tahay, cirdigiinu eeday dembi aada inay tahay waa inay ogsoontiin. Sida anigayla tahay, aflagaada waa gudub lagu kala irdhoobo, ereyga isanuunbaa lagu uursamaadaa. Aqoontuna waa hiil ku asaacidayso, intay kuu arrimisana indha kuu ahaato. Jahli waa asaarigan asqa uu sameeyiyo ambashaanu leeyahay. Aragtida habboonbaa qof islaama unto dhaqan uu irkanaya asaraarinayse, hiddihii awowyaal inaan dhowro weeyaan. Isla weyni waa iin aad loo necbaysto, isqaadqaadku waa ogar dadka ruux isqoonsaday ama isqawadaya isku muuji leeyo, is-amiirintaa daran saygaagu eeda fahankiina iishee. Oorida wanaagsani inkastay samaawada iyo aayatalis tahay, aynigeed ka mudanay ismacnayn umay dhalan, isqalluufna uma baran, oo intay kalsoontahay arrimeen mar leedahay. Marwadii adeecaa istareex ku geliso ayidaa dhammaanteed, gabadhii ogaana aad kuu daryeesho agab kuu adkayse, balse taan ogaal qabin raggu wuu aqoonsaday inay daayacaa tahay. Oday biiqay baa yidhi: Dumar dhaqasho loo aadi, dumar dhaqasho loo aadiyo haddii ay aboor tahay, adduunkuuma biiro, arad reer kooma baxo. Ugubnimo xishood leh, afka hadal lama ufoodo, afka lagama waashe. Olahdii muhiima asluub loo yidhaahdaa, isku darana waa halis ama beera isku guba. Hadduu aayar kugu baxee laysma baro war sheekada, arrinkiiyo afkaagaba, adinkiiyo afkaagaba in laga ammaan helo ayaa kuwa ammaan badan. Hablayahow asaagood inta ay ka mudan yihiin arrinkiiyo tuntuunta leh, dad yahow ammaaniyo axdi qaadi karaya, arrin aan se qoonsaday la amuursadee jiree. Erey baan san leeyahay inanteenna Soomaal, adduuntoon daraaddii godobeense hawgelin. Haddaad shilin maaragtana haisdhiibin weligaa. Dadka wadka carar iyo wada alla yaqaan iyo wada aamin maaho, waxa badan ibleyske abri jaanis kugu hela inta uusin kugu mudo waxantaada yuu jebin, eedna yaanay kugu noqon inaad weydo ugubnimo. Alalaaska sheekiyo guurkana u meel dayo, ogsoonow jacaylkuna ayidaada ruuxiyo ulashada dareenka weligii unkaayo caashaqa ahaadaa. Isagaa qof wacan buu ihtimaam ku leeyo ubixiisa beeree, inkastoo mulkiyaha ikhtiyaarka kaa dile lacag kugu adoonsada arringuur la gelaysaba inaad diidda may tahay. Danyar kugu abaalgala, hawl kula astaadiro, indhihiisa kaa jecel, aayatiinka noloshiyo arringuur markay tahay dadnima anfaaciyo bal muxuu duntari.
Dadnima anfaaci bal Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Intaas ahayd maari.
Maansaa, maasha Allah, maansa aad u fiican bay hadaada qurux badan. In balaa iminkana xaggii jacaylka eegi karnaayo, in maxaan ku dhahdaa de halkii haweenkan usoo dhownaya. Tix jacayla baa jirtay.
Waxaan ku hayaa maari laba gabayoo jacayla.
Waa hagaag.
Siday ogsoon tahay maaro, jacaylku waa dabarka isu haya lamaanaha sheeka wadaagta iyo kuwa isqababa. Markaa Xuseenow Faaraxba heesuu lahaa Magool qaado, dhirta xididka hoose ayaa dhulka loogu jooji.
ayaa dhulka loogu
Heestaasaa si mugle uga waramayso beydadkeedan aadka ula yaab waxaa ka mid ah waa dhaqan wadaag iyo isu dhalasho daacada ayuu ku odhanaya, ma garanaysa? Ana hees yaran lahaa waxaan ku yidhi: Darsee caashiq wuxuu yahay dareen naxariis u baahan, daryeelkuna uu rooye, nasteexa ku daadaxaysto, isdiidda hadduu dareemo amaba uu dayro yeesho, dab buu daaraa kulaylo, siidana waa dilaaye, markuu isku duubni leeyey dawaabu noqdaa jacaylku, ma garanaysaa? Marka waxa weeye inta uu dareen yahay, inta uu dareen yahay dooqaa hagaayo, marra waa wax kuu daran, marra waa daryeel wacan, labadaa weeye, ma garanaysa? Marka markanuu kuu daran yahay waa marka aan layselino. Hees kaloo Magool qaadee jirtay oo wuxuu ku odhanayaa dee wuxuu leeyahay horta marka koowaad wuxuu leeyahay go'aanka oo go'aankuu dilaa oo qofkii kama aad jeclayd kama samirtid Ahaa kama go'aan qaadatid, waad ku noqnoqonaysaayo.
Go'aan qaadatid.
Heestii Sahre Axmed qaadee jirto waxay odhanaysaa, haddii Ilaahay xukmayo, ana soo noqnoqoshada Haygamoodin nacasnimo, nacasnimo maan dhalane, dee bahalkun bay soo celcelinaya.
Haygamoodin.
Marka go'aankuu dilaa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa restlessness, deganaanshiye la'aan, oo naftuu dididiyaa moogta oo aan deganayn. Haddii Ilaahay xukmayo maskaxdana fikir buu ku daaraa, howlihiisa iska badana, ma garanaysa? Markaa intuu baahi leeyahay ayuu baqasho leeyahay.
Ma garanaysa? Marka sidaas weeye, laakiin marka lays helo waa bashbash iyo barwaaqo oo guriga beydka raaxadu dhisaa, ubadii caruur baa ka dhasha. Waxa weeye nolosha waxaan looga maarmayn jacaylku, ma garanaysa? Qof aanu soo marinna shariif iyo sheekh dee ma jiraba, ma garanaysa? Oo wax Ilaahay ku beeray biniaadanko. Lamaanaho kale markii laga hadlay, Ilaahay waa kii lahaa wajacalna baynakum mawadatan waraxma. Mawadadii baan horreysiiyey, ma garanaysa? Raxmad iyo mawadan dhexdiina dhigna. Oo waxaad arkaysaa laba qofoo noloshooduba meelaan ku wada barbaarin ayaa jacaylkaas isu geliya, dabeedna reerbay wada samaysanaya. Waxaa isu haya ee labadooda isku haya waa dareenka jacaylka. Haddaanu jirin dee waa la kala tegaya. Marka laba gabay baa jiro. Mid waxaa la yidhaahdaa Ibariidi.
Bariidi.
Bariido.
Waay.
Ka kalena waxaa la yidhahdaa Koos.
Waay.
Marka labadaa gabay insha Allahu tacaala In sii daynaya.
Way. Bal hadda inoo bilow.
Sa marka Ibaryada haddaan ku horeeyo, wuxuu odhanaya: Ibaryada waan kuu bukaa baaya caashaqa eh, ibashaashaadaan kuu balfoon baahi kuu qabeeye, Burhaan barkaybaa tahoo waad ibilaysaaye, haygaboodi waan kuu bogo baari kuu ahaye, biidmillaahi koosay jacayl wuu bilcamayaaye, ibaxnaanu inagaa bah noqon baaqi nololeede, igu baajacay waa buqdho wuu isbiirsaday oo soo butaac waa badweyn buro oo kale eh, baloogo waadan kaa boqorada aadmi badankii oon taambashaashtaan biladay beekimaa tahaye, ma rabaanta ruuxdee bogsida booga idilkoodba bishaarada naftaydaa tihiyo bilicda nuurkayga bulle adaan kuu boon beerka kaa rabeeyey, biidmillaahi koosay jacayl wuu bilcamayaa, ibaxnaanu inagaa bah noqon baaqi nololeeda.
Baaqi nololeed.
Haa.
Way.
Taa waxaa la yidhahdaa Ibaryadi.
Bariidi.
Haa.
Way.
Kan kalena Koos baa la idhaahdaa.
Kale ee gabadhaad magaca dartaa? Waay.
Marka wuxuu odhanayaa: sawirkaagu sidii aad tuhuu ii sanqanayaaye, u sahda markii aan arkaan soo hinqanayaaye, ku sasaba naftaydaa ku Sudhan sida dhallaankii, sawir heshii buu ii yaho waan ku sadayaaye, sawir heshii buu ii yaho waan ku sadayaaye, sawdkaagu sayloonaha wiisolayaaye, igu saaq jacayl goortii aan sii macaansadaba oo suuqnaa uga kalgacal saanta ii galaye, sancadaale weeyaan dareen saanigii xulaye, subax yoonba cayn buu yaho saaka waa halise, sifa qurux wanaagay qalbigu saafi kuu noqoye, sadagayga beerkiyo wadnuhu waaba kuu saba eh, isma seegna taansaanyaday waan ku sugayaaye, isku soo hantaasaynihiyo sidig lamaanuune koosay saxiix caashaquu noo saldhigayaaye, ila saacid waan soo socdaa saakin abudkii, saakin amarkii.
Amarkii. Waa hagaag, ina saacid waan soo socdaa.
Saakin amarkii.
Waa hagaag, aaday mahadsan yahay Siciid Ismaaciil Axmed Qabile oo barnaamijka fanka iyo sugaantaanu daawadayaal aan ku wareysanaynay. Barnaamijkana daawadayaalinaha ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka duubista iyo dhanka kamarada oo Axmed Jaamaca iyo habeyntii hagaajinta Carafaad Mahad. Dhammaantay dhammaantiin waxaan isku dhaafaynaa anigii Siciid Ismaaciil Axmed Qabilaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.